Jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidinimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaanu dunida lacagaha cryptocurrency-ga kusoo qaadanaa, xuranteeda iyo jawiyadeeda kala duwanne waanu isku dhaafsanaa, aragtida dhinaca suuqane waanu isla wadaagnaa. Waxaana dareemi karaynaa lacagta guud ee crypto ku jirta inay 1.22 trilyan oo dollarka Maraykanka ay marayso, Bitcoin 30,286 dollarka Maraykanka uu marayo. 7dii maalmood ee lasoo dhaafane 13% cirka uu isku soo shareero. Asxaab fara badan dhinaca fursado trade ay ka heleen, halka asxaab kalena ay taagantaha amaaba suuqu naga tegay. Laakiin waxyaabo fara badan ayaa jiroon dib u milicsanayna oo ay ka mid taha bal inaanu fiirino suuqa iyo xaalkiisa. Waxaan arki karaynaa derbi adag inuu noqonayo derbiga 30-ka, sababta uu Bitcoin 30,000 ula daalaa dhaclaynaya. Barnaamijkeenaan ku qaadan doonaa iyo natiijooyin kale oo xoga dhinaca baaritaanaha suuqa kasoo baxayo markay noqoto dhinaca on-chain analysiska inaanu dib u fiirino. JP Morgan oo taagan 2023-ka, 2024-ka mawjado kala duwan oo sicir barar, dhaqaale xumo oo dunida ah ayaa jiro. Levelo kala duwan ayayna kala galaanoo midba midda kale way ka culus tahee. Xaggee baanu qabanaynaa markay noqoto xaaladaha dunida iyo sida laysugu diyaarinayo tajriinta dunida qaarkood xogaha dadka ay hantida u hayaanna ay la wadaagayaan? Ninkii Duwon la dhihi jiray Duwon oo dhinaca markay noqoto coinkii la oran jiray Luna, asxaabtii Terra Lab in faraqa lagu dhegan yahay ayaa soo baxayso. Wadanka Swiss ayaa 26 milyan oo dolarka Mareykanka lacag u dhiganta oo qaar kamid a Bitcoin waxyaaba kalena ay ku jiraan Duwan ka frozen gareeyay. Weline markay noqoto dacwad oogaha magaalada New York iyo asxaabtii kale ee dhinaca markay noqoto South Korea, waxaanu arki karaynaa inay taagan yihiin habarteeda ka taha lacagtaas ka hari ma doono. HBC bangigan la yiraahdo ama HSBC aan yiraahdo ee xaruntiisa qeybta Hong Kong ayaa lagu soo waramayaa in Bitcoin ETF futures ah oo ETF kii caadiga ahay aan ahayn lagu trade garanayo Bitcoin iyo Ethereum, taasoo xoogaa madax qaad yara leh rajaahan marka la fiiriyo. Iyo maalinimada Jimcada ee nagu soo aadan oo suuqa dhinaca Bitcoin option contractyadu ay dhacayaan, cabsi fara badanna ay jirto, darbiguna uu nagu adag yahay. Like, subscribe, share, adiga beni makaa gadna, wax badan ayana Crypto Somali Media ay ka saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya aanu gaarno. Suuqa ayaan iska istaaga muuqaaladeennana weli wax isbedelo weyn maadaama aysan jirin, waxay noo noqonayaan kuwo xiliyada ay wax isbedeli karayaan aanu isla soo wadaagno. Gambaleelku waa kuu furnaado, asxaabtaadana waad la wadaagi karaysaa. Qaybta Telegramka waad imaan kartaa, waxaadna booqan karaysaa crypto.com. Beni ma lagaa rabo, waxaadna awoodi karaysaa maqaalinta si loo tuurto waxoogaa suuqa inaad fahanto, tiraahdo halkaan rabay maa roob igu helay. Haddaanu fiirino dhinaca markay noqoto HSBC bangigan la yiraahdo ayaa Hong Kong xaruntiisa waxa ay noqotay goobtii ugu horeyso dhinaca Bitcoin future contractyada lagu trade gareeyo oo Bitcoin iyo Ethereum qaab suuqyadan future contractyada warqadaha Bitcoin-ka lagu kala trade gareynayo, kaasoo aan ognahay in badanba magaalada New York cabaar markay noqoto New York Stock Exchange ay ku list garaysnayd oo 2021-ka ilaa iyo iminkaba areas Bitcoin-ka dhibaato fara badan uu kala kulmi jira. Laakiin markii ugu horeysay dhinaca dunida China iminka ay soo korayaan xoogaa ay arrimahaas dhinaca markay noqoto CME contractyadoodan ama Chicago Exchange-gan la yirahdo ee CME wadanka Mareykanka oo kale qaabkiisa oo kale ay u trade garaynayaan, taasoo xoogaa iyada naftigeedu haddii cabaar ay ka caajisaan kalifi karaysa in Chinesku haddana dhinac kale ay u tallaabaan oo rajo ay jirto, sababta weli lacagtii China la sugayana u maqan tahay ayay kamid tahay. Asxaabtii Luna hanti kuweysa weli raja yara jirto. Waxaa la dareemi karayaa ninkii Duwan ahay in 26 milyan oo dolarka Mareykanka Switzerland hay-adaha sharciyadu ay ka froze gareeyeen, islamarkaana Swiss Digital Bank oo Digital Asset Bank isaga naftigiisu soo report gareynayo uu taagayaha Kuuriya arrintan ayaan idiin haynaa, lacagtan annagaa ku dhegane, xaalku waa sidee? Laakiin sheekada Kuuriya oo qura looma report garaynayne. Waxaanu ognahay SEC-tiga, Security Commission Exchange wadanka Mareykanka iyo New York dacwad oogihiisa iyo asxaabo fara badan Lacagtan buda loo wada haysta waa la wada bursanaya. Waxaa la taagaya canugan fraudkii ugu horeeya taariikhda dhinaca South Korea oo iskoor u dhigo nidaam dhaqaaleed ugu tiro badnayd dunida ayuu la dego. 40 bilyan ayuu suuqa ka saaray oo reer crypto waxa waaye 40-kii bilyan ee ugu horeysay suuqaana cadaaftay dhuwaan isagaa gacanta kula jiray. Marka la taagaya habarteeda ka taa waxa waaye xabsi iska dhaafe, waa ka daba tegi karnaa. Waxaan ognahay in uu ku xiraay markay noqoto Montenegro oo uu dhowr xabsi kusoo qaatay, kastoo baasboorka wadanka Costa Rica uu qaato, laakiin haddana Amerikaanka waxay taageen ama South Korea baasboorkiistuura ama balaaya qaado, adduunyadan had ku nooshahay intaa areadan joogto abarteeda ka taaba naga fakaraysid. Waxaa waa farqa kugu dhiganaanayna lacagtane rajaayiba imika markay noqoto dacwad oogaha magaalada New York asxaab fara badan ay galaysa. Asxaabta reer cryptona weli xoogaa raja iska qaban ay taageen maalin uun ma arki karnaa xariifkaas xooleen uu si looga qaado ama si uba uu xabsina gala. Marka asxaabtii uu lacagta ka cadaabay odaygiine xabsi ayaa u ballana. Marka waxaa waaye howshiisuna waa ay socotaa. Haddaanu qaybtaas ka tagno oonu fiirino bal dhinaca markay noqoto isbedeladii dhinaca Bitcoin-ka iyo xaaladihiisa, waxyaaba fara badanba qeybaha kala duwan ha ka guuxaan. On-chain analysiska marka ay noqoto, waxaan dareemi karaynaa waxyaaba aad u fara badan inaanu fiirino oo natiijooyinka dhinaca companigan Quantum Data dhinaca cryptada markay noqoto ay iyagoo naftigoodu nala wadaagayaan oo garaafyo aad u fara badan ay soo bandhigayaan oo ay taagan yihiin xaalka dhinaca marka ay noqoto exchange flowga in iyo outka dhinaca Bitcoin-ka. Waxaa badan Bitcoin-ka fara badan exchangeada galaya, taasoo ka macno ah in dad fara badan oo percentagekooda dhinaca markay noqoto cabirka waxaa exchangiga galaya 15 haddii uu ka sarreeyo area 18 uu gaaro, in dad fara badan ay soo wasacayaan oo exchangiga Bitcoin fara badan ay keenayaan oo ay xaraash ay ku hayaan. Macnaheeduna faa'iida qaadasho asxaabta suto oo area kala duwan iyaga naftigoodu ay kasoo galeen. Dhinaca kale markay noqoto, 2700 ku dhawaad Bitcoin ayaa exchangeada gala oo toddobaadyadan aan ka dareemeyn, islamarkaana noqon karaysa dhinaca markay noqoto spike-ga dhinaca qiimahane kalifi karaysa in derbiga markay noqoto 30,400 areadeeda ilaa iyo 500ba uu Bitcoin ku xanibaya rangegan kale. Dhinaca kalena ilaa iyo 30,000 ay ku ilaalinayaan ilaa 29,000 iyo jajab dhinaca kale marka la fiiriyo. Laakiin RSI da iyo MACD-gu waxay sheegayaan waxoogaa madax qaada inay jiri karto, taasna ay ka imaanayso dhinaca markay noqoto in ay ka timaado rajada laga qabo maalinimada Jimcaha ay fooda nagu soo hay, hadduu Eeba nafta nagu simo, in dhinaca future contractyada ay dhacayaano iyana oo suuqa dhinaca optionska ee Bitcoin-ka oo isaguna qaab kale loo trade garay, laakiin ummad islaamka aan wanaagsanayn inay la ficil galaan ay gaaladu dhinaca markay noqoto optionada ay kala dhiganayaan. Waxaa la dareemi karayaa haddii derbiga 30-ka aanu ilaashano in raja ay jiri karayso in wax yar ilaa iyo 31-ka aanu gaari karayno. Laakiin haddana dhinaca kale marka loo fiiriyo isqabqabsiga nidaam dhaqaaleed ee dunida oo isaguna salkiisu uusan fadhin ayaa xogaa rajada weli meel ku adkeynayo. Buuqa dhinaca marka ay noqoto rajooyinka cabsida ayaa aada u sareeya, waxaana macquula dadka qaar inay tilmaamayaan ilaa iyo Agosto inaanu gaari karno ilaa iyo 35,000, laakiin ama 33,000 waase raje ay adag tahay iyada naftigeedu inay xaqiiqowdo. Waxyaaba fara badan ayaana qeybaha dambe ka guuxi karay oo aan hadda fiirin doonaa bal natiijooyinka dhinaca JP Morgan iyo dhinaca dhaqaale ahaanta markay noqoto dunida weli kala furfurnaasho dhaba aan la gaarino. Galbeedkuba ha ku dhawaaqaan dhaqaale xume dhinaca markay noqoto wadamada Yurubiyanka, laakiin haddana Maraykanka iyo China dunidii u aamusano iyaguna buuqoodu qaybta hoose ka jira. Waxyaaba aad u fara badan ayaana dhinaca Maraykanka kasoo cusboonaan karaya, waxaana macquula in xilli kale dadka qaar nasiib ay ugu yeeshaan derbiga ilaa iyo 25 ilaa 20,000 cabsideedu inay jirto weli miiska aanan lagu kala tegin dhinaca cabsi ahaanta markay noqoto. Afar qaab oo waaweyn haddaanu kasoo tagna arrinta dhinaca markay noqoto Bitcoinka, haddaanu nimaadno warbixinta dhinaca JP Morgan uu taagan yahay asxaabe yaa la isu gamban. Dhinaca Bloomberg marka ay noqoto, Bank of America markay noqoto iyo kambaniyo kale ayaa dhammaantood marka laga reebo hal kambani oo la yidhahdo BlackRock oo taagan hore waa isku dhamaatay, recessionna ma jira, baasha loo soo daabacaya qeyahna wareerinay. Laakiin inta kale hay-adaha dhaqaalaha markay noqoto ama shirkadaha waaweyn ee dhaqaalaha dhinaca wadanka Maraykanka oo kale, dhammaantood madaxay gacmaha ku haystaan. Waxay taagan yihiin 2023-ka dhamaadkeeda, 2024-ka bartamaheeda intaan la gaarin nidaamka bangi ee dunidu madaxa ayuu isla geli karayaa. Maraykankana labay u noqon karaysaa ama waa ay saddexaysan karayaan in mid aada u culus oo dhaqaale xumaha ay galaan, mid dhexdhexaada iyo mid markay noqoto boorisku qaraysa. Boorisku qarisku iminka waa uu jiraa, laakiin weli Waxaa jiro nidaamyo aada u fara badan oo dhinaca markay noqoto qeybta marka la fiirinayo dhaqaale ahaanta ee ku dhisan qeybaha ugu waaweyn ee dhibaatadu ay ka jirto ayaana iminka waxaa loo tilmaamaya dhinaca guryaha marka laga soo tagay iyada naftigeedu banking systemka isaga naftigiisu iyo nidaamkan kale ee credit moneyga oo iyaga naftigoodu ay aada u adag tahay. Sicir bararka markay noqotone aanu dareemi karayno weli xoogaa rajaay inuu leeyahay, laakiin haddana Federal Reserve currencygu interest rate-ka ay kor usii qaadayso. Taas waxay keeni karaysaa marka deymo kala duwan dhinaca markay noqoto suuqa creditka, deymaha iyo arrimo kaloo aada u fara badan in ay iskeeni waayaan. Qaybta markay noqoto lending oo kale, iyada naftigeedu dadka wax isjebinayaan ribadiina oo Jerome Powell bud la daba taagan yahay, welina ay jiri karayso in loo cabsanayo in saruuqaad uu ku dhamaysto sanadkan kulamada u dhiman sanadka soo socdane la filan kara xitaa weli weji uu ku joojiyay inuusan diyaar u ahayn oo isbaysigu group kalena dagaal uu kula jiro. Groupka markay noqoto George Soros iyo guruubyadiisa dhinaca Yurubiyanka uu taagay habarteeda ka tahay dollar wax kaloo ka baxsan keeni ma kartiin idinka horto inaa idinku ogaado waayo qaybta hoose kadib bal dunida kale aan u dagaal tage. Waxaan arki karaynaa marka xaalado fara badan inay dhinacyadaasi kaga furan yihiin oo bankiyaadu fara badan oo sida hadda markay noqoto dhinaca wadanka bankiga la yirahdo Bank of America uu yaa bilaabay ama mar horeba uu bilaababa abaabulka u diyaar garowga dhaqaale xumo baahsan oo Maraykanka soo gaara, islamarkaana shaqaalihiisa iyo markay noqoto heedahan kala duwane isaga salka ku lahaaya dhaqaalahaan uu taagan yahay. Naqshadana laga raba aan kusii jiri karayna 2024-ka inaanu ku dhammaysano iyadoo dharbaaxshooyinku dhinacyo fara badan aysan nooga olin walba aan ka jafjafa karnoon istaagi karno. Halka Bloomberg Group iyadoodana iyaga naftigoodu ay taagan yihiin waxaa iska macquula inaanu galno sicir dhaqaalo xumo uu sicir barar la socda, iyada naftigeedu noqon karayso colays kale aada u badanoo Jerome Powell keeni karayso inuu budkiisii mar kale uu soo qaato yira sicir bararkaa la dagaala, laakiin waxbaa laysu hahayaa. Halka BlackRock groupka la yidhaha iyagu ay taagan yihiin warbaasha okay waa halkaan rabnay marowsaahe baasha noo kala kiciyo sidadaa noo ahaato, maadaama wadana noloshiisa hore ay usii qaatay inay wadamo fara badan oo aada u badan. Marka weli baashu ma fadhido, asxaabay. Waxaana dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto hypeka dhinaca BlackRock ee dhinaca ETF ka oo kale weli inaysan fadhin kabaniyaad fara badan iyo haddana isla dukumentigii nimankaan qoreen oo kale ay dib u qorteen ay dirsadeen xafiiska madaxweyne Biden oo budkeena noo haysta dhinaca dunida crypto markaan noqono. Jerome isaga naftigiisu dhinaca USDC da taagan macquul maaha aan xal oo helo waxa waay CDB Fed systemka ah dhinaca markay noqoto USDT da ama dollarka isaga naftigiisu oo Fedwire nidaamkan la yirahday CDBC, central bank digital currency uu doonayo inuu la imaado. Waa laysu wada gagamban yahay. Gagambashaduna waxay ku fiican tahay xiliyadan oo kale liquidity exitka ah inaanu bal isku dayno in jaanisyo aan ka helna, laakiin aynan ku fogaanin. Toddobaadkanne bal ilaa Jimcaha aanu fiirino bal suuqa optionka iyo iska bedelkiisa wixii kasoo kordha. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa dunida dhinaca lacagaha cryptocurrency inaan idinla wadaagno. Aragtida qaybtaasoo noogu reeb. Meeshuna waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso.